Daawadayaal, waa barnaamijkeeni Tiigsiga Fog. Barnaamijkeena Tiigsiga Fog waxaynu maanta caawa ku eegi doonaa, dabaashana qiimaha leh, xogaha ugu dambeeya dhinaca diblomaasiyadda ee arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale isbarbardhigga labada bayaan ee labada gole ee ammaan ama nabadgelyo ee dunida iyo kan qaaradda Afrika kasoo kala baxay. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa tallaabooyinka iyo qoraalada kale ee soo socda dowladda federaalka Soomaaliya xaggeeda iyo arrimo kale oo daawashana qiimaha leh la xidhiidha. Aan ku bilaabo, daawashana qiimaha leh, ee shirkii dhacay ama la qabsoomay 22-kii bisha Abriil 2021-ka ee laga hadlayay arrimaha siyaasadda iyo xasarada iyo amniga andhaho Soomaaliya ayaa waxa uu noqday mid ay ugu dambeyntii ay soo saaraan golaha Africa, gaar ahaan ururka u qaabilsan nabadda ilaahdo the Peace and Security Council. Waa golaha nabadda iyo amniga ee qaaradda Africa ee PSC loo soo gaabiyo, ee qeybta African Unionka u qaabilsan, ayaa waxa uu ahaa qodobadii ugu adka abid ee wadamo Afrikaana ay hordhigaan Soomaaliya. Soomaaliya oo markaasi lafdhabar u ahayd islamarkaana hortabinta horaan qaaday inta badan wadamada Afrika xornimadoodii, aadna ugu soo halgantay, dalalka qaarkoodna ay ku dhinteen askartii Soomaaliyeed, halka kuwo kalena ay dhaqaale xoogan ay ku xoreysay, ayaa u aragtay qoraalkan mid ka hooseeya habkii ay ahayd in dalka Soomaaliya loola hadlo. Haddaba aynu dabashan qiimaha intaan faallada aynan gelin, bal marka oreysa aynu eegno nuxurka kelmadaha laga cadhooday ee ku yaalay qodobada. 14 qodob ayaa waxay u ekaayeen dhammaantoodba kuwo xadgudub ku ah, ayaa la yidhi, madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya marka laga yimaado sida dadka ka dabaaldegay baraha bulshada ee ayagu arrinta uun ka fiiriyey in xukuumadda madaxweyne Farmaajo lagu xumeeyey arrinta, laakiinse ay taas kasii weyn tahay. Wararku inkastay sheegayaan in dalalka qaarkood ay ku tala xumaysteen, gaar ahaan dalka Kenya iyo Jabuuti oo guddoominaysay, kuwaas oo ayagu aan isku sanbanaanayn xukuumadda Farmaajo, islamarkaana waxa ay dad badan haddaba dhinaca dadka aqoon-yahanka iyo xildhibayaashu ay ka fiiriyeen habka habdhaqanka foosha xun ee qoraalka oo la aaminsan yahay inay saraakiisha Kenyaanku qoreen ay u adeegsadeen ereyada guracan, kuwaasoo markaasi ay kula dhaceen inay marka u horeysa cambaareeyaan hay-adda ugu sarreysa dalka Soomaaliya oo ah hay-adda baarlamaanka iyo xubnaha baarlamaanka dhammaantooda xisaanad leh, oo ay ku cambaareeyeen inay ficil aada foolxun qaadeen 12-kii bishii Abriil, kadib markay ansixiyeen markaasi jahiinta waxa loo yaqaano nidaamka doorashooyinka oo markaasi sharci ahaan ay meesha ka saareen, ayay yidhahdeen, heshiiska 17-kii Sebtembar. Qodobka labaad ayay sidoo kale waxay sheegeen inay aada u cambaareynayaan wixii ay sameeyeen aqalka shacabku ama golaha shacabku, islamarkaana ay madaxweynaha iyo baarlamaanka laftoodu ay ku hordhisteen muddada, iyagoo sidoo kalena ama taasi ay ahayd daahin, ayay yidhahdeen, arrimaha dhinaca doorashooyinka oo markaasi dhibaato ku noqonaysa, ayay yidhahdeen, xasiloonida ama baray furaysa arrimaha xasiloonida iyo midnimada dalka, iyagoo sidoo kalena sheegay in arrimaha dimuqraadiyadda ay meel ka dhac ku tahay. Dalalkaas qoraya arrintaasi ee leh arrimaha dimuqraadiyadda ayay meel dhac ku tahayna waad si fiican baad u garanaysaan, daawashan qiimaha leh. Qodobka saddexaad ayaa waxyaalaha kale ay kaga hadleen waxa ay sheegeen in ay sidoo kale la yaaban yihiin, in ay sidoo kale ay aada uga walaacsan yihiin xaaladda, ay yidhahdeen, siyaasadeed iyo cimilada kulul ee dhinaca siyaasadda baa laga hadlayaa ee Soomaalida, gaar ahaan, ay yidhahdeen, arrimaha dhinaca federalismka, dhinaca waxay yidhahdeen iyo qadiyadda la midnimada ciidanka. Waxay sidoo kale qodobadooda ku qornaa hadallo waaweyn oo dad badan oo Soomaaliyeed ka cadhoodeen, taasoo ahayd in ay Midowga Afrika ciidamadooda lagu amrayo ama loogu baaqayo inay la socdaan oo si dhow ula socdaan, baa layidhi, dhaqdhaqaaqa ciidanka markaasi Soomaaliya. Haddaba awoodaha markaynu inta markaan ku joojiyo, dabashan qiimaha leh, dib aynu kusoo noqon doonaa qodobada kale kakana meesha ku qoranaya. Laakiin qodobka ciidanka dad badan ayaa aada uga sii cadhooday oo Soomaaliyeed gaar ahaan. Dadka Soomaaliyeed waa kala nooc, mucaaradadu marba meel bay maraysaa. Dadka qaarkood dee mucaaradada uma arkaan in dalka iyo qiyamka dalka la burburiyo, laakiin marka laga yimaado dadka dabaaldegaya baraha bulshada ka dabaaldegaya, laakiinse dadka aqoonta le baynu ka hadlanaa ama dadka wax taxliila ama qaabka taxliilka u sameynano innaga inuu ka duwanaado weeye sida maaragtay caadifada in wax lagu qiyaaso. Marka markay leeyihiin ciidamada waa inay la socdaan dhaqdhaqaaqa ciidamada AMISOM, ay la socdaan ciidanka Soomaaliya, marka la eego awoodda ciidamada ay Soomaaliya ogolaatay in ay nabadda ka caawiyaan, kuma jirto in ay markaasi kantaroolaan ama ay indha-indheeyaan ama ay xadidaan dhaqdhaqaaqa ciidanka Soomaaliya. Ciidanka Soomaaliya ayaana leh gacanta sare, islamarkaana ciidanka martida ah waa kuwa African Unionka. Arrimaha kale ee laga shakiyey ayaa taas. Qodobka kalena waa aniga idiin sheegay, waxaa ka mid ahaa qodobada inay baarlamaanka cambaareeyeen oo si toos ay u cambaareeyeen. Haddaba waxa ay wararka ay sidoo kale qodobada kale ay ku baaqeen ama sheegayaan qodobada kale in sidoo kale ay weli ay ku taagan yihiin in sida ugu dhaqsaha badan ama ugu yeerayaan in si degdega ay hogaamiyaasha siyaasaddu ay dalka ay isugu yimaadaan cusboonaysiinta wadahadalada iyo sidoo kale in ay raacaan Sebtembar 2020 heshiiskii ahaa iyo sidoo kale qodobadii Baydhabo.
Waxayna sheegeen inay taasi garab taagan yihiin. Waxay dalbadeen in ergey gaara la magacaabo oo loo magacaabo markaasi dalka Soomaaliya, inuu noqdo qofka markaasi u kala dabqaado oo ergey heer sare ah ay u magacaabo guddoomiyaha markaasi Midowga Afrika, sida ugu dhaqsaha badanna uu u diro. Wararka waxay sheegayaan in laga yaabo in madaxweynihii hore ee dalka Sierra Leone uu noqdo qofkaasi, iyadoo sidoo kalena ay jiraan xubno kale oo iyaguna ilaa hadeerto u safan in ay ka mid noqon karaan ama doonaya in ay noqdaan. Laakiinse wararka ayaa sheegaya in inta badan xubnuhu ay soo jeediyeen in madaxweynaha hore ee dalkaasi Sierra Leone uu noqdo isagu qofka hogaanka qabanaya. Haddaba arrinta madaxweynaha iyo arrimaha la xidhiidha intaynaa gelin, haddaba aan fiirino bal daawashana qiimaha leh ba aan barbar dhigno markaasi bayaanka ay midowga golaha ammaanka Qaramada Midoobay ay soo saareen. Runtiina daawashan qiimaha leh, halkan waxaad ka arkaysaan ciyaarta labada goobood ka dhacday siday u kala duwaneed iyo sida ay Soomaaliya ugu kala lahayd saaxiibada ayaa bay ku kala cadeynaysaa. Bayaankaas 14 qodob buu ahaa ay midowga ee golaha amniga Midowga Afrika ay soo saareen. Gebi ahaanbana waxaa la odhan karayay wuxuu ku talax tegay islamarkaana uu meel ka dhac ku ahaa marka loo eego dalalku waxbay isku sheegaan. Sidoo kale aad baa laisku waaniyaa, dhexdhexaadin baa la sameeyaa, laakiin wuxuu ahaa gebi ahaanba mid xadgudub ku ah qarannimada Soomaaliya. Marka laga qarannimada Soomaaliya ma aha dowladdan ayaa la canaantay. Dad badan waxaa laga yaabaa inay taa ka eegaan oo dadka qofku si dhow u fakarayay ma qanci kartid, laakiin kelmadaha diblomaasiyadeed meesha ku qoran khalad bay ahaayeen gebi ahaanba, waxayna ahaayeen kuwo aan xaq aysan u lahayn in dalka Soomaaliya saa lagu yidhaahdo. Waxaa kelmado kale oo wanaagsan oo ka wada fiicnaabaa meesha la xulo karayay, iyadoo xataa la diidayo muddo kororsaga iyo weliba extensionka waxa loo yaqaano, iyadoo ay dowladuhu diidayaan bay si kale laakiinse oo loo hadli karo. Luqadda Ingiliishkana waa luqadda ugu fiican ee laga helo 100 kelmadood oo kala macno duwan, laakiinse kala xanaf yar, haddana isku macno dhow laakiin kala xanaf ahaan kala khuse kala yar oo laga helo. Marka waxa ay tusaale ahaan ay odhan karayeen oo kale arrintaas khilaafka dhalisay ee Soomaaliya waa in wadahadal loo saaraa, wadahadalkeena waxaan kusoo dari karayeen yani, laakiinse cambaarayn, kelmadda cambaarayn dal waxaa la cambaareyn karaa un military meel qabsada oo xukun military ayaa kelmadaha inta badan ay adeegsadeen. Kelmadan adeegsadeen waxay u adeegsadeen marka afgembigu dalalka Afrika uu qaar uu ka dhaco, kelmadii loo adeegsan jiray waa loo adeegsaday. Maxay tahay? Laakiin baarlamaanna aan afgembi sameynin, dowlad yacni aan haba yaraatay wax afgembiya sameynin oo just ku darsasho, muddo ku darsasho Afrika oo dhan ay ka dhacday, adduunka dalal badan bay ka dhacday, xitaa aan Afrika ahayn oo Yurub berigi dhawata xanuunka faafaha daran COVID-19 dalal badan baa doorashadoodii dib u dhigay, dib uma doorashadii loo dhigay moogtahay, xilligii doorashada la filayay unbaa dib u dhacday, dibdhac doorashaa yimid. Marka kelmado badan ayaa sameynayay, waxayna tanu saameynaysaa markaasi mustaqbalka ergeyga ay doonayaan inay soo magacaabaan, waayo hadda waxaa loo arkayaa ergey dhinaca. Hadday markaa ay taageeri lahaayeen muddo kororsiga oo dhihi lahaayeen labadaas sannadood waa taageeranaana, sidan oo kale ay noqon lahayd, iyaduna faashil bay noqon lahayd oo waxay noqon lahayd niman dee dad la saftay. Laakiin si dhexdhexaada, gaar ahaan hadalkii IGAD ka soo baxay oo kale maalmo ka hor ee ahaa in la sameeyo wada hadallo oo laga heshiiyo arrinta, taas unbaa ugu suuragalsaneed. Arrinta kale ee khatarta ah ee aad iyo aad aan Soomaaliya weligeed aysan ka hadhi doonin, qof kastoo Soomaaliya damiir leh oo dee dalkan madax ka noqda, qofku doonaba ha noqdo, dadka waxaan sheegaynaa Soomaalinimada ay wax la tahay, waa kelmadda ah ciidanka Soomaaliya militariga ha dhaqdhaqaaqooda ha la socdeen ciidanka Afrikaanka ah ee meesha jooga. Ciidanka Afrikaanka runtii meesha jooga, qodobkaasna haddaan falanqeyn daawadayaasha qiimaha ugu noqono, gebi ahaantoodba awood uma laha, sharciyan uma laha inay ciidanka Soomaaliya indha-indheeyaan, inay ciidanka Soomaaliya caawiyaan bay meesha u joogaan. Taasuna waxay xadgudub ku tahay, violation ku tahay. Dabcan dowladda Soomaaliya hadday kasoo ilaa hadeerto aan hadeer barnaamijka intaan ku jiro ma arag jawaabta dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin hadday dowladda Soomaaliya ay kolley kasoo jawaabto qodobadaas way kusoo dari doontaa. Awood uma laha markaa, taasuna waa jebinta mandate-ka ay ciidankaasi ku joogaan oo xadgudub weeye. Arrinta kale xadgudubka ah ee meesha ku taalla waxaa weeye qodobka condemnationka, ama inay condemn gareeyeen ama ay cambaareeyeen, kelmaddaas luqadda qalaad, cambaareynta go'aanka golaha shacabka ah. Iyaduna waxay lidi ku tahay axadiyada African Unionka oo qeexaya in aan dalka kale uusan toos u faragelinin haddii aan dalkaasi tallaabo military iyo afgambi military aysan ka dhicin. Taasuna yaabkeeda yeelanaysa jawaabaheeda. Marka sideed qodob ayaa iyaguna waxay ka soo baxeen, marka laga reebo dalalka fardi fardiga, Maraykanka iyo Midowga Yurub oo ayagu arrintaasi dabcan ka shaqaystay, way soo dhaweeyeen. Runtiina dalka sida gaarka uga shaqeeyey ee qarbiga u qaabilsanaa, magaciisaan idii hayaa, arrintaana sida weyn isugu howlay, lana sheegay inuu ku dhex jiray golaha ammaanka ee Afrika ee si weyn uga shaqaystay, dalkaas waa dalka Ingiriiska. Iyo wararka Horufadhi Media heleysa xaqiijinayaan in Ingiriiska uu ka mid ahaa dalalka sida weyn ay markaasi ugu ducduucayay, u dhex boodayay arrintan ee Yurub u xilsaaratay, waayo Ingiriisku wuu yaqaana Afrikaanka.
Waa dal yaqaana, waa dalkii badankooda gumaysan jiray, waa dal gumaystaa. Afrikaanka inta badan marka xaaladahooda waxaa la tacaamulaa dadkii gumaysan jiray. Maraykanka hadda aad arkaysaan arrimaha Afrika saas kale uma dhex boodo, ilaa xadka uma dhex boodi karo, waayo iyagu gumayste waxba may gumaysan. Laakiin dalka gumaystaha wuxuu yaqaanaa qolo walba meesha shaabuugga lagu dhufto ayuu yaqaanaa. Sidaa daraaddeed aad iyo aad ayay arrintaasi Soomaalidu oga cadhootay, gaar ahaan dadka Soomaalida inta badan aqoon-yahanka ah iyo dadka markaa aqoontoodu dhinaca wadaniyadda ay ku jirto. Dad badan oo aqoon-yahana baa jira soo dhaweeyey, ku farxay, u sacabtumay, ku tilmaamay maalmihii dhammaadkii Farmaajo halkaa ka eegay, dhinaca wax ka eegay oo aan dhinacan kale wax ka eegin. Haddaba aynu fiirino dhinaca qarannimada. Markaasi meelkadhac aada u weyn ayay ku noqotay inay wadamo Afrikaana oo Soomaaliya badankooda ay xoreysay, ay taageero lixaadle ay siisay, islamarkaana ay xitaa kursiga Jabuuti, waaniga idiin sheegay dabashana qiimaha leh, inay Soomaaliya kursigaas ku casuuntay oo ay siisay si ay Kenya iskaga celiso. Laakiinse iyaga iyo Kenya oo hadda dunaasiinta Kenya ayaa bayaanka qoray ayaa xitaa Horfadhi Media wararka qaarkood u xaqiijiyeen, inkastoo aan isku dayno inaan dhinaca Kenya aan la xidhiidhno oo aan ka weydiino inay arrintaasi aysan noo suuroobin. Haddaba dhinaca kale, daawashana qiimaha leh, midooda Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay sideed qodob buu soo saaray. Sideeddaa qodob gebi ahaanba waxay ka duwan yihiin kana macnaa roon yihiin wixii 14-ka qodob ahaa ee kasoo baxay Midowga Afrika, waayo marka loo eego luqadda ay ku hadleen ee ay qoreen, waa luqad markaasi ilaalinaysa qarannimada dalka Soomaaliya, ama ha noqoto taageerada lixaad kale ee Soomaaliya ka heshay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, gaar ahaan labada dal ee Ruushka iyo Shiinaha oo iyagu sutida u qabtay, diidayna in kelmado adag arrintaasi lagu soo qoro. Qodobka koowaad waxay yidhahdeen Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waxa ay si daran uga walaacsan yihiin sii socoshada khilaafka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya iyo heshiis la-aanta hogaamiyaasha siyaasadda ee nooc doorasho inay isku raacaan. Qodobka labaad waxay dhaheen xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa ay xasuusan yihiin horumarka laga sameeyey intii lagu guday intii lagu 10kii sano u dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyey bay yidhahdeen inay Soomaaliya ay ka samaysay horumar aada u weyn, arrimaha ay ka mid tahay amniga, dimuqraadiyadda, isbedelka dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha, horumarinta, gaar ahaan waxaa la yidhi arrinta dhaqaalaha iyo horumarinta, arrinta gaar ahaan deyn cafista. Iyo sidoo kale waxay ammaaneen ayaa la yidhi dadka Soomaaliyeed iyo xukuumadda Soomaaliya. African Union baa lagu soo daray, African Union missionkooda AMISOM baa iyagana si gaara loogu soo daray, iyo dalalka kale ciidamada geystay, Qaramada Midoobey iyo weliba Soomaaliya iyo dhammaan saaxiibada kale ee waxaa la yidhi ayaa ku ammaanan ee caalamka doorkii ay ku lahaayeen horumarkan. Waxaa kaloo qodobka saddexaad ku qoran xubnaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey waxa ay ku adkeysanayaan ama ta'kiidinayaan in kala duwanaanta arrimaha dhinaca siyaasadda ahi ay yihiin kuwo aan u daneynaynin ee waxaa la yidhi kala duwanaanta arrimaha siyaasadda ee ay ku aadan arrinta nooca doorashada dalka ka dhacasa in ay keliya oo aysan dibudhac ku ahayn arrimaha kor lagu soo sheegay horumarka, balse sidoo kale ay dhibaatada iyo dadaalada ay kasoo weecinayaan baa la yidhi, sida dhibaatooyinka dhinaca daadadka, abaaraha, waxaa la yidhi ayaxa wadanka ku habsaday, xanuunka faafaha daran COVID-19, iyo sidoo kale waxaa la yidhi la dagaalanka kooxaha argixisada sida Al-Shabaab oo kale. Sidoo kale waxa ay runtii ay arrintani u baahan tahay ayaa la yidhi in sida ugu dhaqsaha badan horumar looga gaadho oo horumarka iyo dadka Soomaaliyeed loogu ogolaado. Qodobka afraad waxay yidhahdeen Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waxay hoosta ka xariiqayaan in isafgarad kasta oo heshiis uu saldhig u yahay ayaa la yidhi heshiiskii 17-kii Sebtembar, inay heshiis kasta oo saldhig u noqda ayaa la arrimo doorasho oo laysla qaato ay keliya oo noqon karaan kuwa guusha keena. Sidaa daraaddeedna heshiiskii 17-kii Sebtembar uu yahay ayaa la kan keliya ee ilaa hadeerto la fahansan yahay inay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan dowladaha xubnaha ka ah ay isku waafaqsan yihiin. Qodobka shanaad, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay sidaa daraaddeed waxay dhammaan dhinacyadoo dhan ugu yeedhayaan uguna baaqayaan inay horta joojiyaan qalalaasa, sidoo kalena ay dib ugu soo noqdaan wadahadallada, islamarkaana sida ugu dhaqsaha badan ay isugu yimaadaan iyadoo oo haba yaraatee aan wax shuruud ah aan lagu xidhinin wadahadallada ayaa lagu yidhi. Waxayna sidoo kale sheegeen in ay muhiim tahay in hogaamiyaashu ay heshiis degdega ay gaadhaan kuna xaliyaan arrimaha ay ku kala duwan yihiin. Qodobka lixaad, waxay taabteen ama ay taataabteen in ay ka war heleen tegitaankii madaxweynaha Soomaaliya uu tegey magaalada Kinshasa ee xarunta dalkaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, uuna kula kulmay ninka haatan hogaanka u haya ama guddoonka ka ah African Unionka ama AU-da, Felix Tshisekedi, oo ay 19-kii Abriil ay ka wada hadleen arrimo dhowra, islamarkaana ay isku waafaqeen ayaa la arrimaha qaarkood ay ka mid tahay in African Union Ay dhexdhexaadinta qayb ka noqdaan, taana waa lasoo dhaweeyey. Qodobka toddobaad, waxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay sidoo kale ay arkeen warbixintii 21-kii Abriil kasoo baxday IGAD iyo sidoo kale tii kale 22-kii kasoo baxday ayaa la Midooda Afrika, waxayna labadoodaba ay u muujiyeen taageero. Goluhu ugu dambeyntii waxuu cambaareynayaa dhammaan, waa qodobka sideedaad ugu dambeeya, dhammaan wuxuu cambaareynayaa weerarada Al-Shabaab ay gobolka ka geysato iyo kuwa kale ee markaasi ka dhankaa, wuxuuna mar kale hoos ka xariiqayaa xaqiijinta ilaalinta waxaa la sharafta iyo madax banaanida siyaasadeed, wadajirka ciidda iyo midnimada gees ka gees ee Soomaaliya ayaa. Haddaba daawadayaashana qiimaha badan, arrintaas halkaas waxaa ka cad waa labadii bayaan ee labada urur soo kala saareen. Midna waa kii African Union oo Soomaaliya ay aasaasayaasheedii ka mid ahayd, kanna waa kii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey Soomaaliya weligeesa xubin ka noqon. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa laga hadlaya, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo kolley inta taariikhda anigu aan hayo aysan Soomaaliya ku biirin marnaba ama xubin ee Golaha Ammaanka aysan ka noqonin, laakiinse Golaha Qaramada Midoobey xubin weyn ka nahnay. Laakiin waxaa laga hadlaya 15-ka xubnood. Waxaa cajiib markaasi in ay hadaladoodu saas u kala duwanaadeen, isla markaana ay kala meel mareen. Sidoo kale waxay wararku sheegayaan in ay dowladda Soomaaliya ay ka hordegtay barnaamijkaasi, gaar ahaanna wasiirka wasaaradda warfaafinta waa tii aad ogeedeen inuu horey u sheegay inaysan Soomaaliya waxba ku qaybsan doonin hadalka kasoo bixi doona Golaha Ammaanka Qaaradda Afrika, maadaama ay yidhahdeen shirkii inay afduubeen labadaa dal oo ay ku tilmaameen laba dal oo cadaadinaya Soomaaliya. Ugu dambeyntii, dabashan qiimaha leh, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaduna diyaarinaysa ayaa la jawaab ay siiso. Waxaana haddaba waa maxay haddaba waxyaalaha ay dowladda federaalka Soomaaliya sameyn karto ama u furan si ay wada hadalladu ay u noqdaan kuwo dhexdhexaad u muuqda? Waxaa lagama maarmaan noqon karta ayaa laleeyahay in marka horeysa ay dowladda Soomaaliya wax laga weydiiyo ergeyga cusub ee lasoo magacaabi doono. Haddii ergeyga cusub lasoo magacaabo ee loosoo magacaabi doono arrimahan wadahadallada ay Soomaaliya ku qanci weydo, waxaa kaliya ugu horreeya Soomaaliya sameyn karta waxaa weeye inay diido inay waraaqaha ay ka guddoonto oo waraaqaha ay ka qabato. Kadibna haddaan waraaqaha laga qabana, dalka kama shaqeyn karo sharci ahaan. Haddii laakiinse ay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo la arko in dalka xiisad aada kulul ay ka taagan tahay, isla markaana ay ka socoto arrintan in geed gaaban iyo geed dheerba ay dalalkii iyo quwadihii iyo Afrikaankii dhammaantood ay u fuuleen in meesha laga saaro markaasi xukuumadda Farmaajo, ayaa haddana waxay u muuqataa arrintaasi mid iyaduna waayaheeda leh. Haddaba waxyaalaha arrintaasi keenay, dhibaatooyinka arrintaasi ay waxyaalaha ay ka dhalatay, maxaa cadaawada intaa leeg loogu qaaday madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo iyo xukuumaddiisa? Barnaamijka Maxaa Xiisale ee beri, haddii Ilaahay idmo, baad kaga bogo doontaan arrintaas iyo waxyaalaha uu Farmaajo eeday iyo dabadashana qiimaha leh arrimaha dhinaca siyaasadiisa ee markaasi u muuqda in ay isaga looga go'doomiyeen, haatan Soomaaliyana cadaadiska intaa leeg loo saarayo. Amaanaal.